Waxaan ka dhacaya waddankeennu waa wax khilaafsan dhaqanka islaamku uu inoo keenay ee sidaa u quruxda badan. Hablaha iyo inamada isugu imanaya meelaha garoomada iyo meelaha la isugu yimaado ciyaaraya, weliba sawdkii shaydaankana loo daarayo oo muusigii ah oo heestiina loo tumayo, xataa raggii islaamka hortii joogay hablahooda ay ka ilaalin jireen. Ogaal ay ogaayeen awgii arrintaasi raadka quluubta dumarka ay ku leedahay. Wakadalika dhalinyartan banaanka u baxaya iyaga oo habliyo inama laba laba wada socda. Salaaddii maqrib ka hor shalay waxaan ka imi Berbera, laga bilaabo dawaarada ama isgoyska waddada halka laga soo leexdo Hallaya ilaa Tacawo Dhalad ku taalla, intaa waxaa taxnaa dhalinyaro habliyo inamaba ah, mid waliba mid buu halkaa haystaa, intuu gacanta waxa weeyaan garabka u geliyo sahayso ama dhexda u haysta. Sameecado waaweyn bay sitaan oo buuraha iyo bannaanada intay la tegeen halkaa ay ku tumanayaan. Markaad socoto 500 oo tallaababa gaadhi baa taagan waddada dhinaceeda, muraayado u dallacan yihiin. Qaar baa buuraha saaran, qaar baa bannaanada ku ciyaaraya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu islaaxiyo oo quluubtooda wanaagga u soo jeediyo, xumaantana uu ka jeediyo. Waa ubadkeennii. Waalidkana waxaynu ku baraarujinaynaa habluhu waa cawro, saa nebigu calayhi salatu salaam inoo sheegay, in laga warhayo inantada xay ku maqanta. Bal adna halkanaad iska joogto, waxa laga masaajidka aad iska dhex fadhida ama gurigaagaad iska joogto, inantaadiina inan yar oo dib jirabaa dhexda haysta xabaalaha waxa weeyaan rawda ama hallayo ku yaalla dhinacooda ama buuraha Naasahabloo dushooda ama hoostooda. Maxaa laga sugaa taasoo kale? Waxaa laga sugaa soo xumaanuun maaha, ma wanaag baa ka imanaya? Laga warhayo dhalinyarta, ha la waaniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqdo guud ahaan. Ilaahayna subxana wa tacaala diintiisani nolosheenna way saxaysaa, way nadiifinaysaa, way wanaajinaysaa, way qurxinaysaa, way barakaynaysaa ee aynu ku dhaqanno.